Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada, ku soo dhowaada channelkeena wararka aflaanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, asxaabtaadoo dhanna usii share garee, muuqaalkana like-ta saar. Aad baad u mahadsan tahay. Jilaaga caanka ah ee Salman Khan iyo qoyskiisa ayaa dhowr toddobaad ka hor dil loogu hanjabay. Salman Khan ayaa ammaankiisa adkeeyey. Xataa booliska Mumbai wuxuu weydiistay inay siiyaan jaakeetka xabadda celiya. Maalmo ka hor Salman Khan ayaa fasax ku tegay Dubay, balse dib ayuu ugu soo laabtay Mumbai, waxaana la socday ilaaliyaal ammaankiisa ilaalinayay iyo saraakiil ka tirsan booliska. Salman Khan markuu fasax ku tegay Dubay, hadalhayn badan ayaa baraha bulshada ka dhalatay. Haddaba Salman Khan ayaa ka cabsanaya in la dilo oo la gaado. Haddaba Salman Khan waxaa u soo hanjabay nin burcad ah oo la yidhaahdo Lawrence Bishnoi. Markii la dilay fanaankii caanka ahaa ee reer Banjaab ee Sidhu Moose Wala, ninkan burcadda ayaa lasoo xidhay, markaana wuxuu sheegay inuu dili doono Salman Khan. Salman Khan aabihii Saliim Khan ayaa yidhi: "Ma aha markii ugu horeysay ee wiilkaygu uu la kulmo hanjabaad noocan oo kale ah. Boolisku waa inay wax ka qabtaan burcaddan hanjabaysa. Wiilkayguna wuu sii wadan doonaa duubista filmaantiisa." Salman Khan ayaa soo wada filimkiisa cusub ee Bhaijaan, waxaana filimka markii hore loo bixiyey Kabhi Eid Kabhi Diwali. Haddaba filimkan wakhtigu soo baxayo weli lama sheegin. Salman Khan waxaa kale uu ku guda jiraa duubista filimkiisa Tiger 3. Haddaba insha Allah haddii ay warar kaloo cusub ay kasoo kordhaan Salman Khan, waxaad ka daawan doontaa channelkeenan wararka aflaanta insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkana like-taa ka ilaawina, asxaabtiinana usii share gareeya. Waa inooya muuqaalka xiga ee xiisaha leh insha Allah.